بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد عبد الله وبعد. Walaalayaal dhammaantiin, rag iyo dumar, waxaan halka isugu nimid galabta inaan ka tacsiyeyno innagoo ka wada xun falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo kuwii kasii horreeyaba, iyo digniin aan kasii bixinayno kuwa ka dambeyn kara. Waayo, intii falka ku dhacay wax dhintay iyo wax noolba way dhacday, laakiin maanta badbaadada waxaa u baahan misena kuwa ka dambeeya inaan dhibaato loo geysan. Sidaa darteed qodobada ayaan idiin akhrin doonaa. Kow, cadaalad loo helo falkii xumaa ee lagula kacay Caashe Ilyaas Aadan. Doorka dowladda Puntland ay ka leedahay ama ka qaadan karto, maadaama ay tahay hogaankii shacabka loo doortay dhinac kastaba, iyadoo amnigu uu yahay qof kasta oo Puntlander iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka inuu helo nabad uu ku naaloon karo, uu xornimadiisa ku meelmari karo. Qodobka labaad, doorka dhaqanka. Sidaan ognahay, Puntland waxaa ka jira dhaqan bay leedahay. Dhaqanku ha kala duwanaado, heer sare iyo heer hooseba ha jiro. Sidaa darteed dhaqanka Puntland waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan cirdiga, sharafka gabdhaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, waayo waa gabdhahoodii, waa kuwii ay qabeen, waa kuwii ay dhaleen, waa kuwii la dhashay, waa habaryaro, waa eedooyin, waa qaraabo, waa ehelkoodii. Waxaa muhiim ah inay sii yihiin beertii iyo askunkii ummaddan ay ku faanaysay ay ka beermaysay. Qodobka saddexaad waa doorka dadweynaha reer Puntland oo la rabo shacabku inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo cid kasta oo samaanta iyo wanaagga jecel. Haddii shacabku shaqayn waayo, cid lagu eedeyn kara ma jiri karto dhibaatada dhici karta, waayo shacabku asaga ayaa ah dowlad. Dowladda dad maqashaan, shacabka dowladda. Shacabka ayaa laga doonayaa inay ilaaliyaan oo ay iyagu hogaamiyaan nabadooda iyo sharafkooda. Waxa dhaawici kara. Waxaa hubaal ah arrintan inayna ahayn arrin loo geystay oo kaliya Caashe Ilyaas Aadan, Ilaahay u naxariisto gabadheenii, laakiin ay tahay anka fadeexad mugdi gelin karta sooyaalkii dadkan magacahaan iyo deegaanahan ay lahaayeen. Arrinta kale ee xusida mudan, mustaqbalka dalka iyo dadka. Mustaqbalka dadka iyo dadka xaggee ku dambeyn doonaa haddii waxaan aan la qaban maanta laga hortegin? Xaggee ku dambeyn doonaa? Ma waxay noqon doontaa shalay dhib baa dhacay, waa ka hadalay, birrina mid baa dhici doona? Muddaynu arkaynay in dhibaatooyin badan oo dhacay laga hadlay oo ayaama loo barar diiqay inay misana gadaal soo noqdeen. Waxaan markaa ku boorinaynaa cid kasta ay qusayso, hadday tahay dowladda, hadday tahay hogaanka dhaqanka, hadday tahay culamaudiinka, hadday yihiin ganacsatada, dhallinyarada inta caafimaadka qabta ee ayagu aan luqyada istaagin, iyo cid kasta oo iyada u helan amniga dalka iyo dadka inay wax ka qabato. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan ku wareejin doonaa walaalkeen oo inoo daadahin doona shirka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Shire. Halkan caawa waxaa isugu joognaa, runtii ma aha xaflad ama ma aha arrimo siyaasadeed. Waxaa isugu joognaa baroor diiq murwe ah. Waxaan halkaa isugu joognaa gabadheennii naga wada baxday, Caasha Ilyas Aadan. Gabadheennii Caasha Ilyas Aadan ee naga wada baxday, haddaanu nahay reer Mudug, special reer Mudug guud ahaan, reer Puntland, Soomaali ahaan guud ahaan. Caasho waxay ahayd cunug yar oo saqiir ah, waxba galabsan. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka u gadagalno. Qof walba way dhibaysaa, aabbo walba gabar buu leeyahay, hooyo walbana gabar bay dhashay. Marka barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku eegno kuna gaarsiino wax karaankeenna ah ismada iyo maamulka guud ee Puntland. Marka waxaan rajeynayaa annagoo ah jaaliyadii reer Puntland.
Specialna dadkii reerka deegaanka ee gobolka Mudug ugu badan halka fadhiya, qaybtoodii indhagaradka ahayd lana doonayo in indhaha laga rido. Waxaan waxaa loo sameynayo aanu ognahay wixii karaankeenna inaan ka dhahno. Intaa ka bacdi, walaalayaal, hadalka ma rabo inaan ku dheeraado, barnaamijka xiriiri aan ka ahay. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreeya odayaasha siiyo, kabacdina hooyooyinka dhibka gaarka ah taabtay inaan microfonka aragtidooda aan ugu dhiibo. Ugu horreyn waxaan u dhiibayaa adeerkayga ugu da-da weyn halkan fadhiya, Cabdi Cilmishiil. Adeer maxaan kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaa maalin walba waa gabadhii beri heestay, waxay tihi maantana qisaatiyey. Waxa aan hadda la yaabanahay maalinba tallaabay soo qaadaysaa. Qisadii ugu xumayd weeyaan tan hadda aan caawo halka kan inta iyada halkan fadhidaana dadka boqolaalka ah ama aada u tiro badan ee magaaladan Aarhus Denmark dhinaca degan ayaanu inta taan un baanu soo xulay, bal inaanu dadkao dhan intaan soo kicin lahayn aanu tacsidan jeedino. Arrinta tanna Ilaahay baa ka markhaati ahe, ilmaa iga timi habeenkii markaanu maqalnay. Laa xawla laa quwata illaa billah. Ilmo yar oo aan waxba geysan, predators, bahal dad cuna weeye, dadka u bareeray inay qofkaa dilaan oo weliba faraxmeeyaan. Acuudu billaah. Waxaan anigu kaga baxayaa, bal arrintaasi waa dhacday, laakiin waxaa la yaaba oo yaabka yaabkiisa waxa Ilaahay wuxuu uu u dooray bini aadanka looga baydhayo oo distoor iyo xeer iyo mag iyo balaayo loogu meeraysanayo oo kelmad Ilaahay yidhi looga tegayo. Waxaan arkayay Boosaaso oo arrimo ka dhacayeen iyo hadda caawaanu daawanaynay Gaalkacyo, ciidamo maaragtay technica iyo babababa wax yaacaya yaa lagu duulayaa. Ilmo yaryar iyo caruuro iyo gabdho yar baa maalin walba lalaynaya. Ma ciidamaha iska horyihiin? Ciidankan muxuu taraya? Intaa in leeg oo ciidana oo sirdoona oo magaalada la geliyo oo shicibku soo warramo oo dadka xunxun si loo ogaado. Ciidana uma baahna wax kale uma baahna, dad sirdoona oo meel walba dhigo oo taargida oo gruubkii aqala oo qaybtii meel fadhidaba laga adeejiyo, dad ilaaliya oo soo sheega wixii xumay. Kuwan Ilaahay wuu kashifay sidaan warka ku hayno. Maxaa yeelay waxay islahaayeen gabadhaa yar iyo idin sheegina dila markay xumaan u bareereen, Ilaahay baase sheegay. Waxaan markaa anigu hadda kaga baxayaa arrintaasu arrin loo baahanya inay soo noqoto mar labaad maaha. Arrintii ka horreysay iyo tii ka horreysayna waa tii faraha laga qaaday. War haddii la odhan lahaa siday dhihi jireen, haddayba noolaan lahayd ha guursadeen ama kii faraxu gabdhaha waa la kusan jiray, laakiin gabadh baa la kusan jiray weyne, ilmo yaroo saqiira waxa u badheeraya ama waxa daafacaya. Waxaan anigu aan kusoo koobayaa arrintaasi dibsayna usoo noqon nimankaas. Ilaahay agtiisa waxba kuma aha in maaragtay oo u naxariistaba, waaba saqiirba, laakiin kuwan Ilaahay u naxariisan maaye. Nimankaas sidii diintu tiri ha la dilo, haddii aan la dilinna wixii ay hadhow waa wax socon doono weeye. Asalaamu calaykum, waa mahadsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markaana waxaan rabaa inaan siiyo adeerkay aana aqoon-yahan Soomaaliyeed, Saciid Cabdillahi Lweyn, professor, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida aanu meesha u fadhino, qof waliba in badan ma hadli karo. Marka inta yadaani waxaanu rabnay inaanu anagoo meel fog joogno inaan muujinno dareenka yaga, inaanu muujinno. Haddeer waxaanu maaragtay meesha u fadhinaa, waxaanu ka mid nahay dadka gabadhaa yar dhibaatada ku dhacday inaanu cadaalad in la helo u hiilino. Ujeed kale aanu meesha u fadhinaa ma jiro. Marka ugu horreysa, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Arrintaas iyada ah halka waxaan uga soo jeedinayaa tacsi baan halka uga soo jeedinayaa qoyska ay ka tagtay. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiya, samir iyo iimaanna ha ka siiyo. Intaa kabacdi dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedna dhibaatadaas dhacday waa uga tacsiyeynayaa, iyo dadka muslimiinta ah oo dhan. Waxa weeye waxaan rabaa halka kan arrintan iyada ah, dadku hadday caqli leeyihiin waxa fiican arrinta inay abbaaraan. Dhibaatada gunta in laga gooyo ayaa wanaagsan. Dhibaatada milil guudki lama ayaa la yidhi, dhibaatada gunta in laga gooyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaan talada aan dad aan mudnayn ayan qaadan baa la rabaa. Halkaana hadda mararkan dadweynaha Soomaaliyeed dareenkiisa Inaanu kasoo gudbinno oo ku lifaaqno mudaharaadka yaga. Halkaan dadweynaha Soomaaliyeed dareenkiisa waxa weeye doorkii nabadoonka in ma garanaysaa uu u baahan yahay maanta in la daba qabto. Doorkii dhaqanka ayaan u jeedaa, doorkii dhaqanka in la daba qabto u baahan yahay. Haddii kale doorka dhaqanku markuu meesha ka baxo, ummadduna meeshay ka baxaysa. Qowm marka dhaqankiisu meesha ka baxo, iyaguna meeshay ka baxaan baa layidhi. Mahmaah wey, xigmad wey. Haddii dhaqanku tago, dadkuna waa tagaa. Sharaftaa tegaysa, midnimadaa tegaysa, nabadgelyadaa tegaysa, akhlaaqdaa tegaysa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, falkaas lagula kacay, falkaas bahalnimo oo meesha ka dhacay, waxa uu u baahan yahay cadaalad. Waxaana weeye looma baahna oday mag la soo orda iyo oday mag qaata, looma baahna. Arrintani waa masiir ummadeed weeye. Waxaa loo baahan yahay magaca gabdhaha Soomaaliyeed in waxa la daba qabto. Arrintii markii ugu horreysay meeshay kasoo bilaabatay, anuu meel heblo odhan maaya, way isla wada garanaynaa. Halkaas baa seegtay cadaaladii iyo marinkii. Waxaan dhaqan loo lahayn, garan waa dhul lagu sheegi jiray bayna soo galay buy. Kufsigan iyo waxaanad sheegaysaan afkiina ka daysta. Arrintu kufsi maahee, la dagaalan ummadeed weeye. Waxaan leeyahay arrintaa waa inay cadaalad hesho. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen, waa bakayla qaleen barbarkay ka baxdaa. Dhaqanka odayaasha, odayaasha dhaqanko, odayaasha dhaqanko, odayaasha dhaqanko, dhaliisha iska tira, dhaliisha iska tira, dhaliisha iska tira, dhaliisha iska tira. Odayaasha dhaqanko dadka ka mid noqda marakan oo kale haddaydan ugu horeynayn cadaalad in la helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Markaana waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaan siiyo, marka ka baadin aqoonyahanada iyo odayaasha kale aan kusoo wareejiyo. Marka waxaan u yeerayaa hooyo Xaliimo Macalin.
Calaa Rasuulillaah. Wallaahi sida raggu u sheegaan ma hadli karo. Aniga waxaa ii dheer Ilyaas Aadan Maxamed Dinax habeen ku dhashay inaan taagnaa. Waxa aniga ii dheer Cambala Cali Daldal oo asaga dhashay inay hooyaday saaxiibteedahay laba guri oo isku xiga aanu lahayn. Waxaa ii dheer dadkooda inaanu soo wada kornay. Waxaan tacsi u dirahayaa marka ugu horeysa reer Maxamed Dinax, waxaan u dirahayaa Ilyaas iyo dhammaantood. Waxaan kale oo leeyahay odayaasha keliya ma oranayo, Caasha waa ugu dambaysaa hadda. Kuwaa xabad lagu dhuftay inta la kufsaday, kuwaa inta la kufsaday banka la soo dhigay, gabdhihii oo cawradoodii bannaanka la dhigay, waxa laga qabtay ma jirto. Hadday cadaalad darradu sii socotana guri walba waa soo gelaysaa. Waxaan dhagaystay wiil yar oo inta qaatay teleefon leh dhiig qurquriye iyo agoon duudsiye iyo canjeelo liqe iyo ay ag fadhiye, nasiirku waa innaga eh aynu dadka gadanno. Wuxuu ku matalayaa nabadoonnada, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, maxaan ku idhaahdaa ayuu ku matalayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland dhaqan uma lahayn inay gabdhaha kufsadaan, umayna dhaqan lahayn, weliba khaasatan reer Gaalkacyood uma lahayn. Ninkii gabadhiisa la kufsada dhiig buu ku daadin jiray, lacag ma qaadan jirin, magna ma qaadan jirin. Waxaanu leenahay haddaanu nahay gabdhaha Puntland oo jooga waddanka hadda anagu aan joogno Denmark, waxaan u fadhinaa gabadhaa hadda u dambaysa iyo gabdhihii u horreeyo cadaalad darrada lagu sameeyey oo dadkii Puntland diinta ugu abtirsan jiray ay usha saar ku lahaayeen inay taasi ka bilaabatay haddana ay joogto. Waxaanu leenahay ilaaha lagaga boqo gabdhaha, ilaaha lagaga boqo. Waa la dhalay, waa idin dhaleen, waa idinla dhasheen, waa aad dhasheen, waa idiin dhaxaan, waa gabdhihiinni. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, ilaahay gabdhaha uga boqa. Madaxweynaha Siciid Maxamed Deni waxaan leenahay waxaa laguu doortay dalka inaad wax u qabato, waxaa laguu dooranay inaad dalka garab istaagto, waxaan kuu dooranay cadaaladda inaad ka shaqayso, waxaan kuu dooranay gabdhaha inaan la kufsan, waxaan kuu dooranay odayaashu inayna baktiyin, waxaan kuu dooranay gabadhii buraanburta waxay tiri ilaahu midaana gadan dalka loogu dhib buraanburka intiisa kalama haye. Maanta inaanu ka boyno oo ka baroorano oday iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo gabar, gabdhaha iyaga dhiigooda ma aha. Qaar baa lala'ya, qaar baa la kufsaday, qaar baa raggii qabsaday markii lasoo xiray waxaa sii daayay xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha gobolka ka hadlaya, xeer ilaaliyaha guud baa soo daayay. Waxaan leenahay xeer ilaaliyaha guud hala qabto. Waxaanu leenahay aabbaha wiilasha dhalay hala qabto. Waxaanu leenahay hooyooyinka ka dambeeya hala qabto. Waxaanu leenahay cadaalad darro ninkii gacan siinahaya hala qabto. Waxaanu leenahay cadaalad darradu ha dhacdo. Waxaanu leenahay nin jeclaysigu ha dhaco. Waxaan leenahay gabdha kufsiyaasha ha dhicin. Waxaana loo bixiyey in la yidhaahdo Kufsiland mana xamili karno. Waa la dhiman karaa, geeri baanu leenahay, laakiin magac xumo malihin. Puntland waa inay dib isugu noqotaa.
Puntland waa inay dib isugu noqotaa. Waxaan arkaya madaxweynihi inta koofiyad gashaday gabadha ka hadlaya. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa gabadha weysha gowrac dibigu ha ku qustee weeye. Waa loo soo socdaa adiga kuwaaga, waa loo socsocdaa kuwa Garowa jooga. Haddaad Gaalkacyo keliya u qabto, meel walba way ka dhacaysaa. Waxaanu leenahay si toosa ciidamada la sheegayo, waxa la sheegaya wiilasha qaar baa la hayaa, cadaaladda hala taago, hala laayo. Waa qaatiliin, waa saaniyiin, wixii Ilaahay nacay oo dhan bay sameeyeen. Wallaahi kama bogan karo caawa Caasho Ilyaas Aadan Maxamed Dinax, caawa kama bogan karo. Intaanu waad kaga hadlaysaa, laakiin anigu dhiig baan u aqaanaa iyo naf, jaalkayagii bay ahaayeen. Waxaan leeyahay Puntlanday, Ilaahay sharafkaaga ha kugu soo cesho. In nin kasta maanta kuusoo qoro ma aha wuxuu rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Hooyo Xaliim, aad bay umahadsan tahay. Markaan waxaan siinayaa adeer Cabdiqaadir Khaliif Xirsi Biine, kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hameen wanaagsan. Waxaan u malaynayaa shirkan cawaankiisa inta hadashay baad ka dheehan kardhaan. Shirkan waa shir baroor diiqa weeye. Shirar badan baanu isu nimid haddaanu nahay jaaliyadda Puntland iyo Yuland, laakiin runtii maanaan filanayn tanoo kale inay nagu dhacayso, laakiin wax walba waa dhacaan. Hadal waxa weeye intii hadashay baa hadal hadduu naxur leeyahay tiri. Annaga meeshaan waxaan u nimid waxa weeye waa tacsi weeye, waa baroor diiq weeye. Allana waxaan uga baryaynaa Caaisha Ilyaas Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Kolla waa ehlu janno weeye, saqiir bay ahayd. Waalidkii dhalay Ilaahay haddii ilaa kuuro yahay bedel khayr qaba ha siiyo, samayr imaanna Allah ka siiyo. Ilyaas hal baan leeyahay, Puntlandna hal baan leeyahay. Ilyaas hal baan leeyahayoo waxa weeye khasaasta adaa iska leh diiniye. Waxaan kaa codsanaynaa kuguna dhiirigelinaynaa si moralka iyagu u ficnaado, dareenka iyagu u ficnaado, in aadan qaadan waxa la yidhaahdo mag aadan qaadan oo aad qasaas haddii la kuri qaadatid baan horta Ilyaas kugula dardaarmaynaa. Sharaftaadana ku jidhaa. Gabdhaha galadooda Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeedna sharaftooda taasay ku jirta. Waan ognahay odayaal badan baa shaqaynaya, dad badan baa shaqaynaya, lacago badan baa shaqaynaya. Waxaan kaa codsanaynaa waxa weeye codsi anoo ku hadlaaya jaaliyadaha qurbaha badiba iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed oo damiir kale, inaadan qaadan mag waxa la yidhaahdo ee aad khasaastid gabadha Ilyaas, gabadhaas yartaa oo saqiirkaa dadka noocaan u galay. Waxa dadka ka boohinaya noogu waaweyn waxa weeye runtii ilaa maalintii dhacdada ay dhacday abiteedkii baa naga xumaaday, taariikh xumo. Magaaladan haddii la kordhiy Kaalkacyo la yidhaha ama reer Mudug, dagaal baa ku socon jiray, haldooriya laga laayo haddii la koraya mataqaan aan qofna loo qaban. Hadda waxa weeye haddana waxa waye jiritaankii iyo soo saarkii iyo warshadii iyo dumarkii baa loo galay in la laayo. Waxa waa siyaasad ayaga ku socdo weeye. Haddii aan loo istaagin oo wax ka qabanna way barakacayaan, meeshan waa ka guurayaan xaqiiqatan. Waxaan haddii la korayo waxa weeye waa wax socdo weeye, masiibo weeye. Waxa gabar 12 jir ah nooc yani waxa weeye haddii la korayo noocaan oo kale dhacda ma ahan u malaymaya inay tahay haddii la korayo waxba balaayaa ka dambaysa. Marka maba hadli karnaba. Waxaan codsanaynaa waxa weeye isimada iyo oday dhaqameedada iyo dowladda inay haddii la korayo arrinimankaas la toogto. Wax kaloo aan noo bannaan oo aan dhihi karna male, in la toogto ayaan codsanaynaa. Ma hadli karno runtii, damiirka yaga waxa weeye waana siin la'ya, waanu seexan la'na ilaa maalintii dhacdada ay dhacday. Meel kasta oo qof Soomaaliya oo joogo iyo qof Puntland runtii haddii la korayo waxa abiteedkii baa ka hadlaabay. Gabdhihii dadkii qurbaha joogay ama ku dhashay markay arkaan falkaan ama gabdhihii Soomaaliya sida la yeelayo oo ayaga kasoo tageen, qof walba wuxuu ku hayaa Ilaahu haygeyn, Ilaahu Soomaaliya haygeyn, Ilaahu Puntland haygeyn. War Puntland ku daya, Puntland baan maqli jirnay, ka carar Puntland miyaa noqonaysaa marka? War waa taariikh xumo wey. Dowladda iyo shacabka ha la iskaashado. Falkaa waxaa geystay waxashnimada ah ha la soo qabto meel firaaqa ah oo haddii la dadkoo dhan u jeedaan oo meediyaha loo yeero, nimankaa haddii la kurayahay ha lagu laayo. Intaas keliya waxa waaye Puntland dhaqi ka dhaq, kuwa kalena ay kuwaana qaadan karaan, gabdhaha kalena ay ku badbaadi karaan. Waa foolxumo maalin kasta in haddii la kurayahay intii dad lasoo musawiro, gabdhihii la googooyo, la sii daayo, odayaal isu ay xoogaa lacag kala qaataan. Maalin kasta haddii la koray la yidhaahdo xabis yar ha la geliyo. Ninka odaygaa ee sheegayso haddii la koray inantima dheer waa wax jira wey. Wuxuu ka sheegaya dhaqanka meesha ka sheegaya, waa wax xaqiiqa oo dhacday wey. Ilaahay intaad ka baqdaan jiritaankiina ilaali. Waxa weeye hadalka runtii Ma bogan karno, waxaan ku dhahno ma garanayno. Waxa weeye waxaan ka sugaynaa saama sida haddii la uga jawaabtaan nimankaa daalimiinta ah oo haddana qaar xiran yihiin, qaarna baarlamaan ku socdaan oo la ogyahay oo la hayo meeshii lagu dili lahaa iyo sidii. Waxaan rabnaa inaan ilmaha soo toosino oo aan fagaara oo idaacadda ka sheegtaan 2 maalmood beriyaa la tegaya oo aan fiirsanno si ay ugu waana qaataan kuwa kale oo ku badbaadaan gabdho. Ilaahay intaad ka baqdaan saas yeela oo iskaashada. Adeer, waxa weeye ma hadli karee, waxa weeye intaasaan rabaa inaan idhaahdo, waana mahadsan tahay maarag.
Aad baa mahadsan tahay Doctor Cabdirashiid Aadan Barburshe, adeer kusoo dhawo.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weye ragga horta gabdhahaaba naga codkarsan, markaa codkaaba kasoo baxay, ragga codkaaba kasoo bixi, waayo dhaliisha iyaga ku fooradhaa. Gabdhuha iyagu codkooda waaba dhiiman karaan ayagu, laakiin raggu waa ragga la dhaliilayo. Meesha dhibaatada ka dhacdayna waxaa dhiga waa rag. Kan loo aayi lahaa oo waxaan fulin lahaa oo ka daba tegi lahaana waa rag. Waxaa hadda annagu aan ka odhanayna meesha tan aan joogno, dhibaatadii halkan annagu aan ka sheeganaynay baa xaggii nooga hormarta. Meeshaan kaga bixi lahayno, aan dhihi lahayno war carruurteeda aan kaga badbaadino, aan kaga baxno, ayay noqotay inayba naga sii horreysaba. Halkaana carruurtii gacanta la hayaa, waa la geeyaa, waa la soo celiyaa, gacanta la hayaa, iyaysa baxsanin, waa lala tegayaa. Kana haddayba xaggii nooga hormadhay oo wixii inta la raray la geeyey waddankii, waa dhibaato iyaduna kasii daranba. Inaan wax laga qabanna waaba mid kasii daran, oo maalin walba inta hawshii ay dhacdo, dhibaatadii ay dhacdo, koonfur, waqooyi, meel walba intay ka dhacdo, gobol walba, degmo walba oo Soomaaliya. Hadda Gaalkacyo keliya waa Caaisha, Caaisho keliya lagu soo baraarugaya mooye, meel walbay ka dhacday. Caasho iyo ehelkeeda horta waxaan leeyahay Allaha samir iimaan Allah ka siiyo, gabadhaasna Allah u naxariisto, waalidkiina samir iimaan Allah ka siiyo, qalbiga Allah u qaboojiyo, dadka iyo dalka iyo inta ka naxaysana Ilaahay samir ha ka siiyo. Odayaasha hadda hawshan iyo dowladda ay gacantooda ku jirana waxaan leeyahay arrinkaasu sawir xun buu bixinayaa. Inta durbaan noo garaacdaan hadhow hoostaa sulux iyo been ha u dhaqaaqina. Kolley arrinkaas wuxuu noqonayaa boog inu ku taal. Maamul kastana waxbaa lagu tabayaa. Ninkaa la yidhaahdo Deni oo hadda hawshaas la soo kowsatay, waa wax tababar bay ku tahay inaad sidaad wax uga qabato ayaanu anagu eegaynaa insha Allah. Ishana waa ku haynaynaa, kama sii jeesan doono. Haddaad adigu kasii jeesatana waa kugu shidaynaa markii aad waktigaaga la gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Cabdirashiid Aadan Barburshe, adeerkii macaan, aad baan ku kaga mahad celinayaa qoraadsan. Waxaan siinayaa markaana aqoon-yahan sharci yaqaan ah, dhalinyaro ah, magaalada ah, Mahad Xirsi Camal, kusoo dhawo walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka ugu horeysa u tacsiyeynayaa qoyskii ay ka dhimatay. Annagoo dhan bay naga dhimatay gabadhii sida xun ee masiibadaa loo dilay ee walaashan Caasho Eliyaas Aadan Rajab. Marka xigana waxa weeye imtixaan ayaa Puntland u yaal. Imtixaanka inay ku baasto iyo inay ku dhacdo waxaa sheegi doona taariikhda ay ka geysato falalkan xooga badan ee meesha ka dhacaya. Puntland maanta waxaa muddo inay gumowday haddayna arrintaas wax ka qaban. Annagu maanta waxaan ku baraarugnay arrintan Caasho ee masiibada ah ee qof walba Soomaali dhan gaartay, laakiin waxaa ka horreeyay afar fal kufsi oo ka dhacay oo hadda dhowaantan dhacay. Kii Boosaasaa ugu horreeyey, waxaa ku xigay Goldogob, Gaalkacyo dhowr xabaa ka dhacday. Waxa weeye masiibada marka waxaan ahayd mid normalization maskaxda dadka ku samaysmaysay oo la caadaystay oo aan waxba laga qaban oo la iska yiri waxaan wax caadiya weeye. Laakiin falkaani isagoo fal xun ahaa, haddana maanta waxaa moodaa in dadka damiirkoodii soo noolaanayo, damiirka dadka awl hore dhintay, balse maanta waxaa moodaa inuu damiirka soo noolaanayo. Waxaan rajeynaynaa inuu damiirku noolaado in kale si ay isimadu wax uga qabtaan. Waxay Gaalkacyo laga soo sheegaya wax daran weeye. Dadka hadda Isimada ah ee gobolka jooga waa inay arrintaas ka hadlaan oo ay caddeeyaan mowqifkooda. Waa in dadka jooga gobolka ay ka mid noqdaan inaysan arrintan mag ay laga qaadan oo qisaas ay noqoto. Waa in doorka dowladdu uu muuqdaa. Waa in fowdadan meesha ka jirta ay dhaaftaa. Waxa weeye kufsi kaliya arrintu ma ahan. Haddii la fiiriyo si sharciya, afar dembi oo waaweyn oo xagga Ilaahayna ku weyn, xagga bini aadamka ku weyn baa ka dhacay gabadha yarta lagu sameeyey. Midka koowaad oo ahaa kufsiga, midka labaad oo ahaa sinada, midka saddexaad oo ahaa afduubka. Intuu waxay leeyihiin sharci gooniya oo midwalba gooni u qabanaya. Intaasoo dhan baa iskugu tagtay jirdilkii iyo toojarkii lagu sameeyey. Wax bini aadam waxaan waxa gudnimo lagu noqonayo weeye. Waxaan usoo jeedinaya anigoo si kooban u hadlaya in xukunka iyo dowligu uu muuqdo, inuu sharcigu shaqeeyo, maxkamadu inay shaqeeyaan, fowdaduna inay istaagto. Aad baan u mahadsantihiin, mana hadli karno. Waxa weeye aad baa ugu naxsan arrintaas, geeridaas foosha xun ee ku timid qoyskaas iyo gobolkaas Mudug guud ahaanba.
Walaalayaal, waana wada siin doonaa dhammaantiin iyo yara dulqaata. Markaan aad baa mahadsan tahay aqoonyahan yurist Mahad Sharciqan. Markaana waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha gobolka jaalida Mudug halkan noo fadhiya, xubin weyn nooga ah jaalida Mudug, walaalkay Cali Cabdi Cali Food, kusoo dhawo.
Bismillah. Marka hore waxaa isku kaagi karay galabtay meeshaan waa dareen aanu qabno wixii ka dhacay meeshii la oran jiray Mudug. Waa isku kaagi karay, waa xanuun aan ka daqnaanay. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa reerkii, walaal, waalid iyo ehel intaba waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, waayna ka wada dhimatay dhammaanteen. Caasho waktigeedu intaas ku koobnaa, gurigeeda saxdaa bay u hoyatay, laakiin waxaa lagu fiirinayaa waa ummadda meesha degan say wax uga qabtaan. Waxa weeye Ilaahay waa uma waayin markay xoogayeen, awood uma waayin, laakiin waana lagu fiirinaya. Haddaana dulmiga iska qabanna waa gumoomaynaa, Ilaahayna waa inoo caroonaya. Waxaan leenahay inta Ilaahay inoo caroon aanu Caasho barbar istaagno, aanu u hiilinno, aanu qadafkan maalin walba dhacayo dhagahayo ku dhacayaan aan ka dhiidhinno oo aan iska dhicinno dulmigaan ina ceebeeyey. Waa ceebaysannahay runtii. Waxaan iskaga mayri karaa annagoo ummadda inta horgeyna telefishinada laga daawado. Waxaa mid dambana dhici mayso, kan dambana gabadha dambena waa badbaadinayna, Caashina waa hoylin. Marka waxaan intaasaan runtii qabaa. Ma hadli karo sida odayaasha u sheegeenoo dhamdhammaanta iyo wax isku kaya keenay. Waa damiirna wada gubaya. Wixii meesha ka dhacay waa foolxumo. Kuwaan u soo wadanay maanta tanaanu ka doorbidayna inaanu la joogno. Waxa weeye war maanta aan iska qabanno dulmiga, intaana dulloobin dulmiga aan iska qabanno. War Ilaahay cadaaladdu ku jecel yahay, aan cadaalad fallo, aan iska dayno waxa khaladka. Maanta haddaana wax ka qaban, beri wax ka qaban mayno. Maanta aan hiilina oran lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowr qofna oo ii hareen. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay markii qof walba arrintiisa ka dhibto inaan ka qoqorno bayaan, islamarkaana bayaanku noo aqriyo qof aan iska doorano ku socda dowladda Puntland iyo weliba shacabka reer Puntland ee ku saabsan dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya. Marka intaan waxay iga tahay areer yar, salaadiina waan taagannahay. Waxaan rabaa walaalkay aqoon-yahan Hilaal Cali Barre, kusoo dhawo walaal.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي waxaan uga baryayaa Caaisho Ilyaas Aadan inuu Ilaahay hoygeeda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, ee ehelkeedii ina uu samir iimaan ka siiyo. Waxaan leeyahay munaasabaddan aan isugu nimi, anigu hadal badan dhihi maayo. Waa arrin tacsi ah oo aada iyo aada tiiraanyo u xambaarsan. Run ahaantii aada iyo aad baa aniga dareenkaas gabadhaa ku dhacay, macnaha dhibtaa ku dhacday, aniga ii macnaha saameyn Ugu samaysay aada iyo aad baan uga xumahay, Ilaahayna ha u naxariisto. Waxaan leeyahay marka cadaalad waa ummadda deeqda. Cadaalad haddaysan jirin, waxa weeye dulumka iyo fasaadka iyo dhibtu waa sii soconayaan. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaah idan ka dhigo in arrintan loo wada istaago oo qof walba uu kaalin weyn uu ka qaato dulumkaas meesha ka dhacay. Waana arrin aada iyo aada u xanuun leh. Haddii aan wax laga qabanna waxay noqonaysaa dabargo generationka soo socda. Yurub baa ku noolnahay, waxaan rabnay Soomaaliya inaan tagno. Dadkii Soomaaliya ku nool haddii sidaa loola dhaqmayo, dadkii inta joogay marka maxay ka malanaya? Shock bay ku noqonaysaa moogta. Marka arrintan waa arrin in la wada istaago insha Allah. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiya badan ooga soo baxdo waxaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Markana waxaan siinayaa gudoomiyaheena jaaliyadda Puntland, maadaama gudoomiyihii maqan yahay, gudoomiye ku-xigeen hadduu joogo waa gudoomiyaha Cabdiwahaab Tahliil, kusoo dhawo. Aad baa mahadsantahay waqtigaa noo fududeysay. Waxaan siinayaa walaashay, islamarkaasna ah ganacsato, islamarkaasna ah deegaanka kasoo jeeda Mudug, Faadimo Maxamed Dheere, kusoo dhawo baa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Waxa weeye, waxaan u malaynaya maanta waxaan isugu wada nimid annagoo wada daalan oo kolba anuu hadeeraan shaqo kasoo baxay. Markii galabta la ii sheego la yiri bal waxaa la sameynayaa baroordiiq, waa inaad timaadaa. Anoo hadda shaqo kasoo baxay oo tan iyo saaka daalanaa ayaan kasoo qayb galay. Waxaan uga soo qayb galay anoo ay aad ii taabatay. Muddo dhowr beriya intii ay dhibkan jiray ay aad aan emotion xataa u noqday, oo waxaan horta uga tacsiyeynayaa Soomaaliya oo dhan dhibka dhacay. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa reer Puntland, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa reerkii gabadhu ay ka dhalatay. Waxa weeye dee intii la dhihi lahaa oo dhan horta waa la wada yiri. Waa midna wada taabanaysa, waa mid oo gunnimo ah. Haddaan maantay falalkan dhacaya oo ha u dambeysay Caasha ee muddo intii ah ay falalkan aada ay u socdaan ay u dhacayaan, haddaan wax laga qaban, waxa weye waa midna saameynaysa, waa mid Puntland saameynaysa, waa mid noo keenaysa gunnimo, noo keenaysa. In cadaaladda lagu dhaqmana waa muhiim, sharciga inaan ku dhaqanno waa mid muhiim ah. Waxaa kaloo isii taabatay inaan maqlayo maalmahan oday dhaqameedka, oday dhaqameedka, oday dhaqameedka, amaba qofku intuu qofba qof uu ka da' weyn yahay, waxa weeye waa inuu wax xalliyaa, ma ahan inuu wax qaldo. Oday dhaqameedyada waxaan leeyahay, haddii dhaliil ah la idinku hayo oday dhaqameedka intaas wax qaldaya, oday dhaqameedka wax saxa, haddiina wax sixin guryihiinay haysataa, haddayna tiina haysan guryaha awlaadiinay haysataa. Waa la soo gelayaa. Haddii hadda gabar yaroo ama dariiq laga qabsaday ay tahay, berri waxaa ku xigaysa in guryaha laysu soo garaaco, in xaasaska la idinku soo galo, in adinkaba la idin soo galo. Marka waxa weeye aad baan emotion arrintan uga noqday oo hadal ma sii wadi karo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan uga xumaa arrintan.
Aada iyo aad bay mahadsan tahay walaashay Faadimo Maxamed Dheere. Markaan waxaan siinayaa walaashayda qaaliga.
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa anigu dadka halkan joogay waxay dhaheen reer Puntland baan u tacsiyeynaynaa. Anigu reer Puntland oo dhan ma tacsiyeynayo hadda qalbigay ka hadlo.
Waxaan u tacsiyeynayaa dumarka Puntland jooga iyo gaar ahaan reerkii waalidkii gabadhay ka dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay ragga Puntland jooga ama Soomaaliyeed walba ha joogaan, kuwa dhibta laga tacsiinaya geystay waaye, kuwa dhibta markii wax laga qaban lahaa daboolaya waaye. Tacsiina kuma lahan kuwaasi, waa kuwa dhiiggeenna cunay oo ina dhameeyey oo dhibaatadanba inoo keenay. Haddaysan iyagu jiri lahayna maba inoo imaateen, maantana ma aynu isu imaaneen. Run haddii loo hadlaayo, waxaan gaar ahaan ula sii hadlayaa hoos, maxaa la dhahaa, ee gaar ahaan ragga u dhashay Mudug oo wiilashoodu ku naaloonayaan intay gabar walba say rabaan ka yeelaan in beri subax in la soo daynayo ay og yihiin. Haddaynan ogeyn gabdhaha islaameed oo ehelkooda kuma sameeyeen. Waxaan foolxuma inu ku tahay odayaasha meeshaa joogow inaad samaysaan wiilashihiinni maalin walba waxaa inta sameeyaan beri subax inaad ka garnaqdaan xaqaas foosha xun oo wiilashiina dhibaato u xambaarisaan, guriga inugu imaanaysaa. Waa wallaahi hooyadiis hooyadiis buu nin walba kubsanaya. Waa wallaahi inayna ini daynayn oo aysan ini daynayn. Foolxuma ina haysata. Qurbaan joognaa, carruurteeda maalin walba waxaan ku dhahnaa yaan la qabsan bannaanka hadday kusoo ciyaarayaan, ajnabi baan ka ilaalinanaa. Waxaan leenahay ama lagaa qaata ama lagaa qabsada. Waayo wadankii maxaan ka geynaynaa? Adeerkeed iyo in adeerkeed iyo aabaheed baaba kubsanaye, maxaan ka geynaynaa? Wax la soo aadana maahidin, wax laga xishoodaad tihiin. Puntland ku dayaan maqli jirnay, Puntland kadib baa maanta taagan. Indhaxumaad keenteen waxa ama meel saara ama sidaa haynagu socoto. Ma hadli kara intay.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dumarka ah ayaan dhammaantood u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhayadii yarayd ee aanu dhalay ee Caasho ahayd, ragga naga cunay oo naga calaliyey oo calooshooda geeyey, Ilaahay jisadooda jahanamo ha ka dhigo. Jisadooda jahanama intaan qori loo qaadan inay fuuraan oo dilaacaan baan Ilaahay weydiisanay caawa. Waxaan leeyahay bulshada Puntland ha u kacdo arrinkan, yaan laga seexan, cadaaladda ha la mariyo, ha la toogto. Waa inaan tiifiyada ka daawanaa, yaa tiifiyada wiish dheer weliba inta xarig lagu xirxiro, mid walba wiish dheer lagu xiro oo cirkaa laga soo laalaadiyo isagoo meyda, waa in sawiro laga qaadaa, bulshaduna daawataa. Annaguna halkaa inaan ku daawanno baan jecelna. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatadana gaadhay dumar ahaan, qalbi ahaan. Ilmahayagii waa saseen, annagu maanaan seexan, waanu oynay, waanu qaracannay. Raggoo dhan hadda waanu ka baqaynaa, kuwa iyagii baanu ka baqaynaa, iska daabal mid kale. Yaa kuwa qolka nala fadhiya shoog baanu ka qaadnay, shoog. Hadda markaanu aragnimano ku jiraan dib baanu u noqonnay. Maxaa nagu kalifay dhibaatada aad nagu haysaan? Dhaca, boobka, kufsiga, moobiladaad naga qaadaan, wax kale xatayda xataa nagu samayn, midiyaan noo qaadateen, jidkaan noo istaagtaan, gabdhihii baanu adeeg u dirsan weynay, annagii baa socon weynay. Toban toban haddaanu isu raacno waa baqaynaa, xataa waa baqaynaa, laana way sognaa inaan dumar nahay. Bele naga xoog badan oo niman la yidhaahdo baa noo soo baxay. Ilaahay ha naga kin qabto, Ilaahay ha naga kin qabto. Rabbi baanu idinka dacwoonay siqiir wa kabiirkiina, meel walba aad joogtaan, ama dal jooga ama dibad jooga, may mid kasta Ilaahay baanu ka magan galay sharkiisa inuu naga qabto. May garateen? Waxa weeye Puntland ku dayo baa la yidhi, waa ka dara qashin qurun la aruuriyey baa noqoteen, sumcad darro, tiifiyadii baa qurmiseen sidii laydinka sheekeynayey. Wallaahi oo bilaahi magaciina waa iska kinjaraynaa, idin caawin mayno, dib dambe idin caawin mayno, na soo caawiya, idin caawin mayno, waxna idin tari mayno. Waa idiin sheegnay, hana sheeganana idin sheegan mayno. Intaad na soo celinaysaan oo na raali gelinaysaan oo maaragtay gambacad baa noo xiran, asay baanu saarsanaynaa. Caawa laga bilaabo gabarh katoo Soomaaliyeed ee Puntlandays ah asay ha xirato. Ninkeedii waa dhintay, wiilkeedii waa dhintay, gablan iyo guri madow, gablan iyo guri madow Caashaanu raacnay.
Caashaan anagu booskeedii raacna, idinma rabno. Wiilkiinina guursi ma leh. 7da nin, 10ka nin ee dhibaatada geystay soo xidha tiirkana maqashiiya. Markaasaanu seexanaynaa oo ladaynaa. Carruurtayadi waa naga sasiseen, waana sasiseen. Duqaydaan la hadlaya, dadka la yiri maxay ahaytoy, dadkay waxgarad u yihiin yaa ee dadka iibsan la yiri, dadka iyaga isteeshinada ugu tegaya, maxkamadaha la fadhiya, soo kaxaysanaya, khaladka ku adeecaya. Ilaahay baanu idinku dacweynay yoomal qiyaam. Berri markii xabaal lagugu rido baan ku dhegaysan doonaa dhibaatadaada. Shallaytada iyo dibii celiya yaa kaa yeelaya. Ka waantow hadeeraa nafta kugu jirtaay, ka leexo. Saasaan anigu idin leeyahay. Xanaaqanahaya haddaanu caawa dhimanno yaa wallaahi dhiiggu waa 500 qof kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa gabdhahan wada arkaysiin halkan wada fadhiya waa gabdhihii jaaliyadda Puntland iyo Mudug lafdhabarkoodii ahaa ee kala daran, midba midda kale way ka awood badan tahay, way ka miisaan badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan u yeero walaasheeda qaaliga ah, microfonkan u geeyo, Firdowso Maxamed Xirsi. Kusoo dhawow walaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu waxaan u taqsiyeynaynaa intayadan meeshaan fadhida gabadhii Caasho iyo ehelkeedii marka ugu horeysa. Mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Puntland. Waxay aad maanta Puntland kasoo yeeray oo gobolka Mudug ka dhacay caalamka kama dhicin, ilaa gaalo mooyaane. Muslim ma u malaynayo inuu ka dhacay, gobol muslina inuu ka dhacay ma u malaynayo. Dadka arrinkan u taalo Ilaahay inay ka cabsadaan, Ilaahay inay ka cabsadaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Caasha dhibaatadii la marinsiiyey in nimankaa la marinsiiyo. Haddii aan la marinsiin khasaaro badan ayaa la heleelaya, waayo dhibkaan maanta jooga Galdogob maalintuu joogay haddii sida sharcigaa la waafajin lahaa, wiilasha yararaayo la canaaninayay saas tiifiyada la soo daayeen ee waajibkooda la marin lahaa, maanta dad badan baa ku badbaadi lahaa. Maantay taagan tahay, habeen walbay dhacdaa kufsigu sida la sheegayo. Waxaad noqoteen dad xaaraanta u bisil baad noqoteen. Allaha ka cabsada. Gaalkacayo dhibaato dagaal iyo dhiig sokeeyaan ku ogeyne, kufsi ilmaha yararkaa saqiirada hadday ku darsato waa balaayo adduunka ah. Waa waxaan la marin karin, waa waxaan loo qaadan karin, waa waxaan la waxayn karin. Waxaan ku faani jirnay Gaalkacyo iyo dadka iyo degaankayagaan ku faani jirnay. Maanta waa ka faanaynaa. Ceeb cali waa la isweydiinaya, war Gaalkacyo ma tegi lahay haddii boqolaal kun lagu siinaya baa maanta midayaasha la iska weydiinaya. Waad isceebayseen, waxaad fasheen dembi weyn oo kabaa'ira, dembiyaasha ugu waaweynaa. Maanta idiin taallaa, marka maanta ayay idiin taallaa. Waan Gaalkacyo waan la hadlay, niman baa lasoo xirxiraadiyay, waa qowda maqashi waxna ha u qaban baa laygu yiri. Nimankaa lama toogan doonaa laygu yiri. Maanta haddaan nimankaa la toogan, haddaan meeshaa la toogan, ka xukumayow dhowr bilood kabacdi gabadhaada ayaa ku xigi doonta, hooyadaabaa ku xigi doonta. Nimanku waa jiran yihiin, niman caafimaad qaba ma aha, waa rag jiran ma ahan, rag jiran oo miyir ahaan iyo maskaxaanba u jiran weeye. Laanna qof bini aadana kama suurta gasheen ilmo yar oo 12 jir ah intuu fuulo inuu qasho oo cuno oo jirkeedii xubin xubin u geeyo, kamay suurta gasheen dad caafimaad qaba. Marka horta nimankaas waddanka yaa lagu soo dayn. Nin walowba adigu danayso, Caasho waxbaa ha u danayni, Caasha dhimatay, gabdhahaaga u danee, odayaasha gabdhihiina u daneeya oo Ilaahay ka cabsada. War Alla ka cabsada, maalin baa laysoo weydiinayaaye. Fidnadan haddaan maanta shalay baa dagaal sokeeya ku jirteen idinku daatay, shalaad waxaad sheegateen rag nebi sheegtay idinku jiray, maantaad gabdhihii fuusheen Gaalkacayow. War waxa badan ducaysta, waxaan ka baqayaa carada Ilaahay ina idinku soo dhacde oo Ilaahay idinla gediya dhulkaan ka baqaynaaye. Annaga soo maaha sameecad xumi baad noo soo jiideen. Gabadhiinu guur ma leh, wiilkiinu guur ma leh. Ceeb caleeg, ceeb caleeg, wax aanan weligayo maqal oo noloshayada maqal oo isir isir aanan u lahayn baa idinka soo burqaday. Dib isugu noqda reer Mudug oo reer Gaalkacyow, dib isugu noqda.
Marka waxaan rabaa inaan u yeero walaasheeda qiimaha iyo qayaale, Xamdi Abukar, kusoo dhawo walaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida aad wada tiraahdeen oo cadba waxa weeyaan, anigu halkaan botacsi waxaan uga dirayaa walaasheed yarta, gabar anigu weliba adeerkayda leeyahay, inuu Ilaahay wixii ay ka geeriyootay Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Tan kale waxaana wada xasuusinayaa, anigu Gaalkacyo waan ku dhashay, waa kusoo koray, sharafteedaan ogaa, dadka degan qiimahooda iyo qaayahooda iyo walaaltinimadooda iyo fahankooda baan garanayaa. Gaalkacyadaan ku dhashay ma ahan tan maanta wax ka dhaceen. Waxaan kaloo dadka xasuusinayaa, hadday dadku ay iloobeen dhaqankii wanaagga ahaa iyo sharaftii iyo walaalnimadii, annagu mugdiga kuma laabanayno oo Ilaahay mar hore uu naga bixiyey. Ilaahay kitaab buu noo keenay, rasuuluu noo keenay. Waqtigii rasuulku Ilaahay wuxuu noogu keenay mugdigii dadka ay ku jireen inay uga baxaan. Suurad baan kaga hadlaa haddaad ilowdeen, Suurat Nisaa. Rasuulka waad xasuusataan, gabadhii uga soo dacwootay ninkeeda isagoo aan qabsan aan kufsan oo Ilaahay uu la hadlay. Waxa weeyaan waxaan wax la aqbali kara ma ahan. Masas baad korsateen, abeesooyin baad haysataan, guryihiina kasoo saara, isjafa. Dad sharaf laa tihiin, adeeraday baa tihiin, abtiyaashay baa tihiin, qiimahan ku oga iyo qaayo adduunka. Idinma habaaraya, waa idin ducaynayaa. Ilaahay rajadiisu waa weyn tahay, Ilaahay rajadiisu waa weyn tahay. Xasuusta Ilaahay, haddaad Ilaahay inu xasuusataan wax idiin dambeynaya ma jiro. Adduunku waa idin daawanayaa, Soomaali inteeda kale waa idin eegaysaa. Anigu magaalada gabadha aad ku disheen keliya maha, magaaladayda baad qabsateen. Waxaa rabtaan xasuustaydii wanaagsaneyd inaan mid kale ku bedelo, kumana bedelaya idin leeyahay. Masaskaas xun iska soo saarsaara madaxa, mas lama karsado. Haddaad korsataanna adinkuu idinku soo laabanaya. Ilaahay u laabta, waa idin duceynaya. Anigu dad badan baa idin canaantay, laakiin anigu waa idin duceynaya. Maxaa rajada Rabbi baan ka warqabaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Alxamdulilah, kelmadan aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa afar qaybood inaan u kala qaado. Magacayga marka hore waa Cabdiraxmaan Axmed Share, Cabdiraxmaan Mutuute. Runtii sanad iyo xoogaa Gaalka ayaa ku sugnaa, xogteedana waan ogahay, wax badan oo media ka sheegi karinna indhahayga way soo arkeen. Qodobkaas waxaan jeclaa marka gooni inaan idinkaga warramo. Qodobka kale aan rabo aan usoo noqdo waa gabadhayda Caasha, aabbaheed iyo hooyadeed. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayn ka siiyo. Dadka reer Puntland oo dhanna way ka wada dhimatay, ee keligeed qoys keliya kama aysan dhiman. Caasha waxay ka dhimatay gobolka Mudug bay ka dhimatay, waxay ka dhimatay Puntland bay ka dhimatay, waxay ka dhimatay Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay. Waxaan leeyahay Caasho waa lagu cabiray murti iyo suugaan iyo majaajilo iyo wax walba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gacanta ka xaq darnayd in Ilaahay soo gacan geliyo dadkaas, waajibkooda inaan marsiiyo. Qoyska Caasho iyo Caashiyaray gabadhayda halkaas ayaa uga baxaya. Waxaan usoo laabanayaa qodobka odayaasha dhaqanka ama duubka. Walaalayaal, alxamdulilah, marka hore Ilaahayna waan xamdi noqon weye. Inta yar aanu haysano waxaan ku helnay odayaal, waxaana soo gaarsiiyeen waxay ahaayeen odayaal. Soomaalidu waxay dhahdaa xaaladaatay waa la daba qabtaa. Maanta way isisixi karaan, mana u malaynayo xataa hadday hor istaagaan, hadday dhalinyaradu iyo dumarku ay ka aamusaan, waxay noqonaysaa gudnimo bay noqonaysaa. Marka baaqaan u diraya odayaasha si gaar ahneed uu ugu horeeyo islaamka, baaqaan u diraya waxay tahay cadaaladda, waxay tahay dadkaas in la dilo. Tusaale yar haddaan idin tuso, caruurta Gaalkacyo joogta banaanada ciyaaraan, banaanada wareegaan, wiilii gabdho. Waxaad arkaysaa kooda habeennimo ilmo yar orde ah. Ilmahaas nabad buu haystay, laakiin maanta nabad ma haysto. Aabbo walba iyo hooyo walba aabbo walba iyo hooyo walba waa ay wululayaan, waxayna la mid noqotay asagoo qurbaha jooga bay la mid noqotay. Waxa weye aabbihii ma bariis buu raadiyaa iyo hooyadii, mise ilmihii buu gacanta ku dheganaadaa? Taas waxaan weydiinayaa duubka dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ugu horeeya islaamka baan weydiinayaa. Markii aan intaa islaamka markaan leeyahay, Soomaalidu waxay dhahdaa madax meel ka sarreeya oo la salaaxo malaha. Wuxuu yahay ninka go-aamiya wax walba soona afjara.
Waxaan ognahay, sidaan ognahay, xeerka Soomaalida ama odayaasha isticmaalaan, waxaa jiri jiray ama soo jireen ahaa nidaam ah ama diini ah ha lagu saleeyo ama ha lagu saleeyo xeer dad laba qoys ka dhexeeya. Waxaan maanta jeclaan lahayn ama aan ku aniga jeclaan lahaa, khaasatan aniga jeclaan lahaa in xeerkaas laga gudbo loona gudbo hadduu wiilkayga ama walaalkay yahay sharciga in lasoo istaajiyo qofka asaga mowqifkiisana la mariyo, xabad wejigiisa looga dhufto. Dadka reer Mudug ee reer Gaalkacyo waa inaysan fariisan, jiifsan, seexan ilaa cadaaladda la helo. Waa inay xafiisyada dowladda, waa inay meel walba ay taagnaadaan ilaa cadaaladda Caasho la helo. Ilaa cadaaladda Caasho la helo waa in aysan seexan guud ahaan dadka reer Mudug. Walaalayaal, markaan waxaan rabaa inaan siiyo mayga una dhiibo halyeygii weynaa usoo dhafdhabarka weyn usoo ahaa jaalideena hore ee Puntland, guddoomiyaheena jaalidii hore ee Puntland, Siciid Cabdalle Dhimbil. Kusoo dhawaada, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama shirkii inoo soo gabagaboobay, aad baa ugu mahadsantihiin. Anuu magacaygu yahay Siciid Daahir Dhimbil. Waxaan rabaa inaan inoo guud maro qodobadii aan ku hadalnay ee aan rabno inaan gudbino galabta. Baaq u gargaarid cadaalad. Og madaxweynaha dowladda Puntland, ku dowladda Puntland, ku hogaanka dhaqanka Puntland, ku culamada Puntland. Intaas ayay qoseysaa qaybood. Waxaan rabnaa marka baaqi inuu ku baxo sida soo socota. Kow, in cadaalad loo helo falkii xumaa ee loo geystay Caasho Ilyaas Aadan iyo intii ka horreysay, iyo sidii loo xadayn lahaa dhammaan gefka ballaaran ee gabdhaha Soomaaliyeed lagula kacayo, hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaali weyn tahay, meel kasta. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho Soomaaliyeed, min Raas Gambooni, min Raag Casayr, min Looyacdo. Uma baahna dhibaato, uma baahna ugafid. Waxay u baahan yihiin in la dhowro xuquuqda iyo sharafka ay leeyihiin si ummadda Soomaaliyeed ay u badbaado ugana badbaado xumaanta iyo dhibaatooyinka carada Alle ay sahli karto. Labo, doorka dowladda Puntland waa inuu caddaadaa. Waxay dadkan isku raaceen doorka dowladdu inuu cad yahay. Dowladdu waxay leedahay hogaaminta iyo koryeelidda sharciga lagu doortay ee dalka iyo dadka ay ugu dhaarteen. Sidaa darteed dowladda Puntland waxaa la amrayaa, maaha galabta baaq waxyagu xitaa amar baa ku jira iyo codsi iyo baryo intaba haddii la isku lifaaqo waxay noqon karaan ereygan soo socda oo ah: waxa aan doonaynay cadaaladda ku fuliya ciddii geysatay dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo, Puntland guud ahaan, si looga gudbo dhibaatada ugubka ee hadda Puntland ku timi. Haddii aan dhibaatada la qaban, waxay carqalad ku noqon doontaa in faraha ay ka baxaan amniga iyo xuquuqul insaanka, sidoo kalena magacii Puntland, karaamadii shacabkan iyo dalkan uu lahaa ee uula baxay Puntland ama Galmudug laga waayo meesha uu noqdo magac si kale u qorma oo foolxa. Doorka dadweynaha Puntland waxaa laga codsanayaa inay isdejiyaan marka hore, marka labaadna caqliga ay adeegsadaan, ay la shaqeeyaan laamaha amniga, ay xumaanfalayaasha farta ku fiiqaan isteeshimada ugu dhow iyo goobaha sharciga ugu dhow ee markaas ay la socodsiiyaan, si ay u badbaadiyaan naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo dalkooda intaba. Waxaa shacabka laga doonayaa inay isu gartaan inay yihiin kuwa dowladda oo ayn dowladdu wada ahayn xukuumadda dhisan ee Siciid Cabdulaahi Deni keliya uu hogaamiyo. Sidaa darteed waxaa laga doonayaa shacabku inay taakuleeyaan oo barbar istaageen sidii marka dhibaata dhacdo aada xukuumadda u barbar istaagi jirteen, inaad arrimahan dhacaya aada u barbar istaagtaan oo aad Hiil ugu hiilisaan si dulmanaha la dulmiyey uu xaqiisa u helo. Sidoo kale waxaad dowladda iyo shacabkaba laga wada codsanayaa inaan loo dhaxayn dulmanaha iyo daalinka iyo cadaaladda. Dulmanaha oo ah qofka dulman oo Caasha u horeyso, Ilaahay ha u naxariistee, iyo daalinka dhibka geystay iyo cadaaladda inaan loo dhaxayn. Micnaheeduna waxa weeye inaan dhaqan soo geli karin, cid kalena ayan soo faragelin karin. Mustaqbalka Puntland, dalka iyo dadka Puntland waxa uu gacantiina ku jiraa kow xukuumadda. Mustaqbalka dadka iyo dadku wuxuu gacanta ku jiraa xukuumaddii la doortay 8-dii bishii koowaad 2019. Wuxuu kaloo gacantooda ku jiraa waxgaradka, ehlowdiinka ee culimmada ay horeyso, ehelow caqliga ah, ehelow sharafka ah, inay dadka ku hogaamiyaan waddada saxda ah oo aan laga leexin xaqu, xataa hadduu kharaar noqdo in lagu dabaqo. Sidoo kale hogaamiyaasha dhaqanka ee sharafta naga mudan, waxaa tihiin kuwii shalay la caleemo saaray, la doortay, dadku ay ku farxeen, ay soo dhoweeyeen, magac iyo maamuusba la siiyey, inaad dadkiinnii u dhimrisaan daalimiinta gabdhihiina hortooda hortiina ku xumeynayana aada sharciga la tiigsataan oo aan loo dhigin waa reer hebel iyo magaxa laga qaado. Ugu dambeyntii waxaan codsanaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Puntland ee waddanka Denmark guud ahaan, gaar ahaan Yuland, in dhibaatadan dhacday ciddii ay ku caddaato ee loo helo marka baaritaanku soo dhammaado, cidday ku caddaato inaad sharciga hor keentaan, sida Ilaahay qabana aada sharciga ugu gargaartaan. Waayo qofkan oo dhibaatadu geystay laga oofiyo iyo dhibku geystay, maxaa la yihahdaa, laga oofiyo laftigiisa waa loo gargaaray, waayo waxa weeye dhibkii uu geystay baa lagu fuliyey. Sidaa darteed in ayagana loo gargaaro oo dhibkay geysteen lagu fuliyo, dulmanihii ay dulmiyeenna dhibkii ay u geysteen ay meesha ka caddaato, dadka reer Puntlandna guud ahaan ay ku qancaan, siiba gabdhaha reer Puntland oo aada iyo aada arrintan uga xumaaday oo maanta aan maqlayay Gaalkacyo waxaa ka dhacay nimankii inay makhaayadaha ka qadaynayeen oo guryihii laga soo wada saaray. Halkan aan joognana guryihii baa la iska saarayaa. Marka inaa u gargaartaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, waxay doonayaan oo ah ina sharafkoodii iyo cisigoodii gadaal loo soo celiyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.